Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Mudane Charles King. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iyo dardargelinta xiriirka labada dal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey dowladda Ingiriiska iyo shacabka reer UK taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta, amniga iyo dhismaha dowladnimada. Sidoo kale, gudoomiyuhu wuxuu safiirka uga warbixiyey shaqooyinka Golaha Shacabka iyo horumarka ka socda dalka, isagoo xusay in kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya diiradda lagu saari doono dib u dhiska iyo dhamaystirka dastuurka dalka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa caddeeyey sida dowladda Federaalka Soomaaliya uga go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah dib loogu celinayo si ay si toos ah ugu soo doortaan madaxdooda.